Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Barnaamijyo waxaa jira aan ugu talagalnay wacyigelinta qoysasku inay yani jiritaankooda iyo nolol wanaagsan ku noolaanshahooda in laga wada qayb qaato. Waxaa jira laakiin mushaakilo soo babaxa, gaar ahaan dhallinyarada, runtii ay u baahan yihiin in lagala hadlo, taas oo ah yani xilliyada yani munaasabka ku ah haddii xataa la kala tegaayo in la kala tago lagu aadiyo, ee ayna noqonin markii la isku xanaaqaba waa la kala tegey. Taasna waxaan ula jeedaa yani su-aalaha ugu badan ay dhallinyaradu intay howlaha sameeyaan ay culimada kula soo laabtaan ayaa waxaa ka mid ah: sidaas ayaan ku furay, islaantii baan kala tagnay, waan xanaaqsanaa, saas uma wadin, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka islaamkeennu yani marka horeba wuxuu u jideeyey wadooyin loo maro guurka markii la samaynayo, iyo haddii guurkaasi yani uu socon waayo marka dambe waddo kale oo asna looga baxo. Marka haddii qof walba uu ilaaliyo sharcigu sida uu yahay, marxalad kasta oo la joogo wax dhibaata oo ka imaanaya ma jirto. Marka haddii yani khilaafaad iyo waxyaaba ay soo galaan qoyska, marka hore islaamku wuxuu aad u dhiirigeliyaa in yani labada qof wacdi uu dhex maro oo la iswacdiyo oo diinta la isu sheego oo la iswaaniyo oo dhibaatada ay leedahay maxay ahayday burbur qoys laga sheekeeyo oo yani aad iyo aad laisugu caqli celiyo. Kadib tallaabooyin kale oo yani nooc yani canaan oo kale ah iyo haddana kusii jiro, oo guriga dhexdiisa maalan inuu kala hijroodo, maalan garaacis yar oo aan bararna keenaynin, xanuunna keenaynin, oo darban khayr mubarixin la yidhaahdo. Intaas haddii ay yani waxba kasoo naascadaan waayaan, banaanka guddi laga qabto oo labada dhinac ka socdo oo la wada hadlo oo yani heshiis la raadiyo. Ugu dambaysta haddii intaasoo dhan waxba ay tari waayaan, in la yidhaahdo haddana markii la kala tagaayo xilliga munaasabku ah waxay tahay oo dalaaqa sunniga la yidhaahdo, gabadhii oo caado ay ku dhacday oo caadadii ka qabaysatay oo aan la is arkin, marka in lagu aadiyo. Marka taasi waa fiir, waa qorsho diintu ay sii qorshaysay oo ay maraaxil u yeeshay. Laakiin innaga Soomaaliya nahayo, ayadoo waxaa laga yaabaa caadadii qabtaba inuu furo, waxaa dhici karta iyadoo aan yani intuu is arkeen inuu furo ousan ku aadinin xilligii munaasabka ahaa. Waxaasna ay keenayso in la isu cadhooday keli ah inay arrinta ku baaba'do oo haddana hadhow laga shallaayo oo la yidhaahdo wax naloo raadiyo, qiil ha naloo raadiyo, saas uma aana malaynaynin. Marka dhallinyarada waxaan kula talinaynaa hadday duruufahaas oo kale qabsadaan, oo mararka qaarkood ay dhici karto yani gabadha oo wallac ah ama gabadha oo xanaaqsan ayaa gabdhuhu inta badan waxay isticmaalaan meeshii lagu dhammayn lahaa ayay ka bilaabaan, oo caadifadooda ayaa badane, ifur ayay iska yidhaahdaan, madaxayga isi ayay dhahaan. Marka inaysan wiilashu arrintaas ku degdegino, ay ka xeeladaystaan oo afkooda uuna baranin in yani uu soo qabto lafdiga leedahay furiinka. Maxaa yeele hadduu mar afkiisa ka soo baxo ammaan ma aha, way u dhammaatay oo yani khalaas waan furay mar hadduu yidhi, yani furiinka yani wuu dhacayaa. Kuwa waxaan aragnay waan furay intay dhahaan haddana ulama jeedin, haddana yani dhahaya. Yani ulama jeedin midda la yidhaahdo ma aha midda waan furayda ay soo baxday, ee waa midda ku saabsan maalan kinaayada la yidhaahdo, oo maalan uu qofku dhahayo oo kale xaaskii uu ku leeyahay orod reerkiina aad oo kale. Marka reerkiina aad waa maxaad ula jeedaa la weydiinayaa, inay reerka soo booqataan ula jeedo, intaan cadhaysnahayna iga maqnaato, laakiin ulama jeedin furiin. Hadduu yidhaahdo furiin ma noqonayo. Laakiin hadduu lafdiga furiinka isticmaalo oo yidhaahdo waan ku furay uu yidhaahdo, niyadiisu hadday doonto yaysan ka ahayn inuu furo, laakiin daahirka ayaa la xugminayaa, dalaaqaas wuu dhacayaa. Waxaa kaloo axkaama oo u baahan in yani iyadan laisku baraarujiyo, markii maalan furiinkaas uu dhaco, gabdhuhu waxay galaan marxalo la yidhahdo ciddada. Ciddadu waxay tahay waa inta u dhaxaysa ninkii hore iyo nin dambe haddii uu guursanayo, si loo kala ilaaliyo caruurtii inay isku darsamaan. Marka muddo ayaa u dhaxaysa, muddadaasaa ciddo la yidhaahdaa. Ciddadaas haweenku way ku kala duwan yihiin. Kuwa uu dhiigga uu ku dhacana saddex dhiig ayaa la rabaa inay tirsadaan, oo saddexdii dhiig markay ka dhammaadaan oo daahir ay noqoto ayay guursan kartaa. Laakiin ayadoo saddexdii dhiig aan ka dhammaanin oo ku dhex jirta saddexdii dhiig lama guursan karo. Ama haddii maalan ninkeedii uu dhinto oo kale, hadday uur leedahayna intay ka dhalayso ayay asaydii wadaysaa, haddayna uur lahaynna 4 bilood iyo 10 beri ayay asaydii ay soconaysaa. Inta ay marka marxaladaas ku jirtana ayadana lama guursan karo, oo waa sidaas. Waxaan kaloo la guursan karin marka la xarman yahay oo xajkii iyo la joogo, ina ayadana nikaax aan la ridin, oo markaas si ayna u dhicin haddii intay isnikaaxsadaan hadhow haddana isu tagaan, xajkii o dhan ayaa ka fasaadaya. Marka axkaam badan oo saasoo kale loo ilaaliyo ayuu islaamku inoo jidaynaya. Marka qoysaska inay yani bartaan bal habka yani guurka ugu dhaco, habka guurka markuu dhaco loo wada dhaqmo, Dastuurkii nolosha ay qoyska ku maamulan lahaayeen inay si isafgarad ah ay isula meel dhigaan oo isku ogaadaan oo yani ay ilaaliyaan wixii isku ogaayeen ee ay ku heshiiyeen. Haddii uu socon waayana, yani haddana jidkii yani loogu talagalay in la maro. Haddii jidkaas la maro kabacdina, markiiba inaan la kala boodin. Ayada nafti asagoo guurkii yani uu dhammaaday oo la isfuray ayaa haddana ciddo lasii daba dhigay. Ciddadaasna waxaa loo daba dhigay, waxaaba laga yaabaaba cadhada intay baaba'do, qof walba nicmada markuu ku jiray ee uu reerka ahaa aad umuuna dareemaynin, laakiin markay kelinimadu soo baxdo oo qof walba uu habeen gurigiisiis gaarsa u seexdo, inuu yidhahdo wartii horaa malaha kuu roonayd. Marka inaan markiiba la kala boodin oo guryahoodii gabdhihi ay joogaanoo yani lacala allaha yuxdithu bacda dalika amran, waatuu ilaah ilahay. Intaas waxaa lasii dabahayaa caano daatayba dabadooda waa la qabtaaya, in reerkii uu weli wada jiro oo laisku soo noqdo ayay diintu dhiirigelinaysaa. Hadday ciddadu dhammaato oo gabadha ciddadu ay ka dhammaato oo niman kale iyo ay guursan karto, xataa ninkii ay ciddadu ka dhammaatay ee laakiin dalqadaha aan iska dhammaynin markii hore oo hal intuu ku furay ama laba uu ku furay ay wax usii dhinaayeen, haddii ciddadu ay ka dhacda xataa rajactu unbuuna dhahaynin, waan soo ceshtay unbuuna dhahaynin, wuu guursan karaa asagoo nin kale ayna gabadhii soo guursanin. Maxaa yeelay waxbaa u dhiman, dalqadihii ayaa wax uga dhiman yahay. Markay saas noqoto oo niman kalena ay soo doontaan, asagiina uu danaynayo inuu yani guurka qayb ka noqdo oo uu guursado oo intii ugu dhimanayd uu ku qabi doono, Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa in loo hiiliyo ninkii horey gabadhan u qabi jiray, oo Ilahi wuxuu yidhi wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxa. Nimankoodii hore ayaa u xaqnimo badan inay soo ceshtaan oo yani nimanka kale ayagaa uga dhow, maxaa yeele waa dad wada dhaqmay. Waxaa laga yaabaa khaladaadkii shalay ay ku kala tageen in mid walba gaarkiisa uu soo soxo. Marka diinteennu dadkii oo kala tegay xataa ayay weli sii daba socotaa, inay isku soo celiso ayay rabtaa. Intaas waxay ku tusaysaa ahamiyada uu qoyska yani uu leeyahay iyo diinta Islaamku sida ay u ilaalisay. Marka sidaas haddii aynu u wada ilaalino, wax fiican ayaa inoo soo baxaya. Guryasaman waxyaabahay ka shaqayso waa inay qoysas isku hayso, isku celceliso, nolol wanaagsan ay ku wada noolaadaan, sharciga iyadoo la ilaalinayana lagu qaydnaado qof walba wixii waajiba xaggiisa jira. Gabdhuhuna xaq ayay leeyihiin, wiilashuna xaq ayay leeyihiin. Gabdhaha wixii xaq ay lagu leeyahay ayay iyaguna leeyihiin. Walahunna mithlu ladii calayhina bilmacruuf walirijaali calayhina daraja. Wixii xaq ay lagu leeyahay ba iyagana leeyihiin oo in loo qabta ay tahay. Ragguna waxay leeyihiin guddoominnimadka guriga ayagaa iskale, oo alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, sababtoo ah wabima anfaquu bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wabima anfaquu min amwaalihim. Xagga mas-uuliyaddana way ka adkaysi badan yihiin haweenka. Xagga kalena kharash badan ayaa ka galay oo shirkaddan ayaga ayaa asaasay. Qofka marka shirkadiisu inuu iska baabi'iyo diyaaro maaha, aad ayuu u ilaashanaya. Halka laga yaaba gabadhu inay si sahlan u dhahdo shirkadda ha la kala diro. Waana xigmadda Ilaahay uu nimanka gacanta uu geliyey inay furiinka ayagu lahaadaan ee gabdhaha aan loogu gelinin. Marka diinteennu sidaas ay qoys fayow oo qiimo badan ayay u dhistay. Dhammaan qoysaskuna inay saas u fiicnaadaan oo sharciga u wada ilaaliyaan si nolol saciida ay ugu noolaadaan ayaa loo baahan yahay. Dhammaan ummadda waxaan u rajaynaynaa insha Allah inay ku noolaadaan usar saciida wa xayaat saciida. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Iyadoo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan, oo xilligan casriga noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh, ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo layihahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay ka mid tahay khudbada Jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo ana iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka ee Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aad uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iideysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.